Su-aasha waxay soo dhinac martay Najiib, si ka faa'iidaysiya mare ayaa hortagtay, way istaagtay, lugta midig ayayna markaan ku laaday, hase yeeshee shabaqa ma aysan dhex dhigin, ciidna kama faa'iidaysan.
6 maalin ugu bixi kartaa.
6 maalin. Waa warey Najiib, maskaxow la yimid. Waxay soo dhinac marta Maryan Roon.
Saxaab qardi.
Si ka faa'iidaysay hor istaagtay markaa Najiib, jawaabta uga bixiyene waa mid sax aanan ahayn. Waaya, su-aasha waxay soo dhinac martay markaan kabta Najiib, waxay hor taallaa markaan Maryan. Hayay, jawaabta daayso.
Waxaa ku gartay yani canjeerada uur lahayd.
Canjeerada uur lehed, saas darteed markaan aa uur lahaa soo dub, saasaa u jawaabta.
Ah, maxaa?
Su-aashii saddexaad ahaydna guud ahaan su-aashii shanaad ee barnaamijka Najiib ayaa la weydiiyey, jawaabtuu ka bixiyey waa mid sax ah, laba dhibcood.
Maalintaadii ay.
Kulanti wacan oo wanaag saaxiib yaal, soo dhowaada. Halkan waa TV-ga Nuurka Bulshada. Mar kale ayaa idin leenahay galab wanaagsan. Galabtu ay ka duwanta galbihii hore, barnaamijkana galabta ku tugan barnaamijyadii hore aad ayuu xiise u leeyahay. Waxaa dhinaceyga midig iyo bidix fadhiya laba legend oo aad iyo aad ah markaan dadka miisaanka culus ah. Waa yahay, galabta warqadan waxaa igugu jira lix su'aalood. Barnaamijka horta idin socodsiiya, barnaamij galabta waa su'aalo kedisa. Su'aalaha halkaa ay ugu xaraysan waa lix su'aalood. Calaa shaqsi waxaa weydiin doonaa saddex su'aal. Qofkii markaan su'aalaheeda laga faa'iidaysto arki doonee, qofka su'aalaheeda markaan sidii markaan rabo uga jawaabtana arki doonee. Waayahay, barnaamijka markaan si toosa u gudagelayna. Videoga hadduu kusoo gaaro sii share garay, sidoo kale like iyo commentigana waa halkeedii. Su-aashii markaan la qaldo ama markaan u aragtaan inay markaan sax aysan ahayn oo idinka aa garataanne, qaybta commentiga ayaa kusoo qori kartaan. Soo dhawaada mar kale.
Teeda kale, qof la tartamayso soo fariisniyo. Qoftaan tartamayso.
Qof yaa anigu ku sheegay.
Horta sug, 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 aan aragna. Mara see u aragtaa galabta inaan Najiib la tartanto?
Yani inaa qof weyn ii keentaa jeclaa.
Master lagu baxsin gacanku yaa kale.
Master Satin amba Cabdullaahi Jeceelo, sidaa u taqaanin, asaa dhibcaa qori doona galabta. Haye, labadood waa tahay, waa magacood waa haysaa soo ma?
Sax.
Aad u weyn.
Su-aasha qaldo, ninka kale ka faa'iideysanaya.
Xarijiye galabtada.
Ni horta waa isku kalsoonahay. Xala dhan wax akhriyay, buwaagta dhan shalay markaa barnaamijka ay sheegtay, ma fahanti? Buwaagta xaafadda dhan waa akhriyay, ma fahanti?
Haye.
Laakiin waxaa ku dhihi lahaa qof ila tartama meesha soo fariisniyo.
Waaya, su-aalooyinkaa noo bilaaban doona insha Allah. Adaan kugu bilaabayaa. Su-aasha ugu horeysa, dhigaa fur Najiib, dhigaa fur.
Taageerayaasha soo sacbiye, go.
Waxaa lagaa rabaa libaax 3 jira.
Aqoon isku gen libaala
Dhegeysta adi hal xiraalo waa. Waxaa lagaa rabaa libaax 3 jira
Libaax 3 jira.
Iyo wiil 3 jira ama nin 3 jira, halka ay isaga eg yihiin amba meesha ay iska leeyihiin.
Horta nin aqoon oo mahaaday baalo iyo libaax umaan, fahanti?
Haye.
Su-aasha libaax saddex, laakiin aqli u baahan tahay, tactic, ma fahanti?
Haye, waktiga yow kugu dhicin.
Okay, libaax 3 jira iyo wiil 3 jira halkay iska egyihiin.
Ha, ama meesha iska leeyihiin, meesha iska leeyihiin. Su-aasha dhigaa fur yaa.
Meesha iska leeyihiin ma?
Ha.
Tinimada iska dhilaan.
Geesinimada ma dhahda?
Iyo ragnimada.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa Najiib ayaa lagu bilaabay, jawaabta uu ka bixiyeen waa mid sax aanan ahayn. Si ka faa'iidaysiya Marin Cali ayaa hortaalaa markaan. Marin, waqti male, su-aasha jawaabteeda.
Waa maasantaa Cumurow. Aniga waxaa dhihi lahaa waxay isaga siman yihiin. Yani saa su-aasha u fahmay. Cunug 3 jira waa kii howl bata ee socodkiisu bata.
Socodka dhintaa.
Dhanbo.
Haye.
Wax kale.
Haye.
Halkaas iskaga eg yihiin.
Su-aasha waxay soo dhinac martay Najiib, si ka faa'iidaysiya Mare ayaa hortagtay, way istaagtay, lugta midig ayayna markaan ku laaday, hase yeeshee shabaqa ma aysan dhex dhigin, ciidna kama faa'iidaysan. Saaxiibada idinkaa idin daynaynaa insha Allahu tacaala.
Haddii ka jawaabi lahayd, waxaa ku dhihi lahaa qofta libaaxyada shukaansataa iyo baalaha xayawaanada.
Waaya, su-aasha xigta, Marin, dhagaa fur. Su-aasha daas kale dhagaa fur, waa maqshaa soo ma? Baqaar ayaa waxaa ku jirtaa 30 dhigood. Baqaar ayaa waxaa lagu xareeyay 30 dhigood. Subax walba waxaa timaada mukulaal, waxa ayna kala baxdaa saddex dhigood. Haddaba mukulaashaas imise maalin ayay ku dhammayn kartaa dhigaha ku jira baqaarka?
10 maalin.
Ku celi mar kale.
10 maalin.
10 maalin. Su-aasheedii ugu horeysa Marin la weydiiyey, jawaabta ay ka bixisa waa mid sax aanan ahayn. Si ka faa'iidaysiina Najiibay markaa hortaala.
6 maalin lagu bixi kartaa.
6 maalin. Waa waray Najiib maskaxow la yimid. Waxay soo dhinac marta Maryan Roon.
Saxab qardi.
Si ka faa'iidaysay hor istaagta markaa Najiib. Jawaabta uga bixiyene waa mid sax aanan ahayn. Najiib, dhagaa fur, adaa iskale su-aashaan.
Sax.
Laba nin ayaa waxay u martay Siciid. Waxaa loo keenay canjeero amba laxoox sidaa u taqaan. Labada nin nin kamid ah wuxuu dhahay canjeeradan waxaa soo dubtay naag uur leh. Waana sax, canjeeradaas waxaa dubtay naag uur leh. Haddaba sheeg sida uu ku gartay.
Bismillah, su'aalay ku tafariga. Canjeerada biilaaneed saasoo gartay.
Waayo, su-aashii labaad soo dhinac martay Kabtan Faanaye. Waxay hor taallaa markaan Maryan. Hayay, jawaabta daayso.
Waxay ku gartay yani canjeerada uur lahayd.
Okay, Maryan, su-aasha dhigaa u fur. Waxaa lagaa rabaa inaad sheegto bad aan biyo lahayn.
Bad aan biyo lahayn.
Ha.
Xeeb waa xeeb.
Ya.
Bad aan biyo lahayn xeeb waa.
Haye Najiib, Najiib, si ka faa'iidaysi ka hor taallaa bad aan biyo lahayn.
Mahay, mahay.
Mismo waa yahay. Su-aashii labaad ahaydna su-aashii afraadaa baxday.
Hore weydiiyo.
Laba su-aalaa hartay, laba su-aalaa hartay. Su-aashan Najiibow dhigaa u fur. Diyaarad ayaa waxay ka soo ambabaxday garoonka Jomo Kenyatta ee dalka Kenya idoo kusoo wajahan Muqdisho, garoonka Aadan Cadde. Soo socodka waxay usoo socotay inta u dhexaysa hawada ay kusoo jirta 90 daqiiqo oo gawa.
Sax.
Mar labaad ayay dib u laabatay iyadoo ku laabatay dalkeeda Kenya. Markay laabatana waxay hawada kusii jirtay saacado dhan hal saac iyo bar. Sababta u dhexaysa iyo farqiga keenan kaa rabaa.
Ta su-aasha ka jawaabi lahay waaye.
Haye.
Tanoo kale weydiisanayo.
Haye.
Horta 1 daqiiqo iyo bar iyo 90 minute same waa, ma fahanti?
Ku celi mar kale.
Yani 1 daqiiqo iyo 30 second.
Hal daqiiqayaa ku dhacday.
Ama hal saac aa dhehe, sorry, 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 hal saac iyo bar iyo 90 daqiiqo waa isku meesha, ma fahanti?
Waa isla meeshii.
Isla meesha.
Saasaa u jawaabtay.
Ah, maxaa?
Su-aashii saddexaad ahaydna guud ahaan su-aashii shanaad ee barnaamijka Najiib ayaa la weydiiyey. Jawaabtuu ka bixiyey waa mid sax ah, laba dhibcood.
Maalintaadi aye.
Su-aasha u dambaysa.
Tanoo kale la weydiiya, tanoo kale aqoon waa adi, laakiin libaax iyo yaanyuur iyo maxaas.
Su-aashan waa su-aal maskaxeed, dhigaa furut walaal. Baabuur ayaa laga soo raray magaalada Jowhar, waxay ku soo wajahnaa Muqdisho. Caliyaal markuu soo marayay cirkii dhulka roob qabsaday. Baabuurka wax baca ma saarnayn, biyo ayaa gudaha u galay. Baabuurka badarka saaran waxaa la wada baqaar ku yaala Xamarweyne. Markii baqaarkii Xamarweyne la keenay, shaqaalihii dejinayay baabuurka badarka dejinayay, haddii ay dejinayeen badarkii saarnaa ama raashinkii saarnaa, qaarna waa qalayl, qaarna waa hee caddaad. Sababta ay ku dhacday waktigana waa kugu yarya. Ku soc jawaab.
Qaarka qalaalka dhexda ku jiraan.
Haye.
Qaarka cadaadkana kore saaran yihiin, hoosna waa qoyantaa.
Waaw, kaaliska arag maran run. Su-aasheedii saddexaad guud ahaan ahayd barnaamijka, su-aashii lixaad jawaabtay ka bixisay waa mid sax aan ahayn. Si ka faa'iidaysi Najiib hortaala markaan.
Horta ana ahaan su-aasha u fahmay. Roobka markuu da'ay, badarka qoyey, ka dambe qoraxa timid. Badarka qaar waa la khalijiyey, qaarna roobkiyaa ku haray, saas leeyahay.
Waayahay, su-aashii Najiib kama uusan faa'iidaysan.
Qoyan mama joogaa bro.
Najiib su-aasha kama faa'iidaysan asagana.
Oo wuxuu ku gartay naagta markay uur eela lahayn uur leedahay isku mid maaha. Isku same canjeerada ma naqaayaan. Laakiin markay uurka ay leedahay, birta canjeerada gacanta ma wada gaarsiiyeyso.
Canjeerada qaabka ee
Haafay kasoo celiyey.
Ha, ilaa caloosha celis.
Inay caloosha celiyeyso.
Canjeerada dhinacay u badee.
Sax walaa, sax walaa.
Kir ma taqaanaa?
Haafaa cunayso.
Walaa sax walaa.
Jacaylow.
Walaa sax waa sax.
Si saxa uga jawaabay, laba dhibcood oo cid aan ogeyn inuu qaatay oo free ah. Markaa waxaa eegi doonaa dhibcaha Mariro. Waxaa la weydiiyey saddex su'aalood. Saddexdii su'aalood ee la weydiiyey dhammaanba ma aysan garan.
Jamiil.
Ma jiro wax su'aal ah oo ay ka faa'iidaysatay. Sidoo kale Najiib waxaa la weydiiyey saddex su'aalood xaq u lahaa, waxa uu gartay mid ka mid a, saa darteed waxa uu helay laba dhibcood. Wax ka faa'iidaysi ma uusan helin. Najiib ayaana markaan galabta guusha ku raacday laba dhibcood oo qura. Guud ahaan barnaamijkii.
Tartamaa horta ninka tartanka qabanaya ninkan waa wariyaha waaye. Su'aalahan la weydiiya oo dhaha baahale iyo libaaxyo iyo la ma fahantiin?
Su'aalaha Nuur.
Su'aalo caadi imo oo ka jawaabi karno barnaamijkan meesha ku xiran yahay.